Shirkan oo ay yeesheen Guddiga Amniga Doorashada Dowladda Puntland ayaa maanta soo saaray go'aamo lagu xoojinayo amniga guud ee Puntland. Guddiga ayaa soo saaray awaamiir lagu mamnuucayo gebi ahaan in wax hub ah lagu dhex wadan karin magaalooyinka Puntland inta lagu guda jiro doorashada. Dhinaca kalena, guddiga waxa uu mamnuucay in musharaxiintu aysan gaadiid dagaal ku dhex mari karin magaalada Garoowe, iyadoo dhammaan laamaha kala duwan ee amniga gobolada Puntland la faray in ay xoojiyaan amniga iyo kantaroolada gaadiidku ay kasoo galayaan. La taliyaha madaxweynaha ee amniga Cabdi Xirsi Qarjab iyo taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland Muumin Cabdi Shire oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramaya awaamiirta ay soo saareen guddigu.
Jaraa'id waxaanu maanta u qabanay annagoo guddiga amniga doorashooyinka qodobo aanu soo saarnay oo aanu isleenahay shirka iyo maslaxadiisa ku qoran oo halkan ku qoran. Qodobadaas ilaa iyo 6 qodob weeye. Waa la faafinayaa oo saxaafaddana waa laga sii daynayaa, cid walbana way helaysaa. Waxaan marka dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan ka codsanaynaa ama faraynaa in loo hoggaansamo arrimaha halkaa ku qoran oo maslaxadda Puntland iyo doorashadeeda ah, cid walbana ay ka qayb qaadato arrimahaas. Arrimahaas halkaa ku qoran oo qodobada ah, musharaxiinta imaanayo madaxweyne xilka madaxweynaha u sharaxan iyo dadka xildhibaanada doonaya iyo cid kastoo siyaasi ah, waxaa la rabaa maadaama ay doonayaan ummadda masiirkeeda ugu sarreeya, ay doonayaan maslaxadda koowaad inay iyagu ka shaqeeyaan oo ay qayb weyn ka qaataan. Annaguna waxaanu Ilaahay dartiis u shaqaynaynaa, annagoo aan cidna gaar ugu shaqaynayn, inaanu ummadda maslaxadeeda u shaqayno. Waxyaalaha halkaa ku qoran waxaa ka mid ah hubkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dadka maaragtay ama aan sharciga ahayn ama waxaan suurtagal ahayn la soo gelaya xuduudaha Puntland la soo gelaya baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah problem hadduu dhaco, problemka in meel lagala soo xiriirayo ay jidho oo mar walba heegan xafiiskan hadda wasaaradda amniga heegan loo yahay, xal kasta oo amniga ku saabsan telefoona lagala soo xiriiri karo, cid walba ay kala soo xiriiri kardho baan iyadana soo daynana haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaa ka mid ah dadka hubka dhigid laguma samayn, dadka hubkiisi waa sitaa, laakiin waxaa la rabaa hubka shaqada ku jira oo laisla ogyahay maaha, hubka kale oo dhan cid walba gurigeeda inay ku xakamaysato oo gurigeeda u daysato oo ay xilligeeda iyo waqtigeeda la dhowrto, oo aan hub aan sharci ahayn aan magaalada lala marin. Waxaa ka mid ah dad iska guuraya oo aan ogolaansho ka haysan in magaalada xilliyada doorashada dhowdahaya inay hub la soo galaan ayaa ka mid ah inayn la soo geli karin. Hubka goboladiisa lagu xakameeyo meel kasta uu joogo isagana lagu xakameeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan soo jeedinaynaa aynu amniga ka wada shaqeyno reer Puntland oo dhan, inagoo ah mid yar iyo mid weyn, in amniga laga shaqeeyaa la rabaa doorashooyinka.
Dadweynuhuna ay kala shaqeeyaan ciidamada. Waxyaalaha sida gaarka guddigu uu taargetka ugu ah waxa weeye in la wada shaqeeyo, khaasatan musharaxiinta hubka haysta oo la rabo inay raacaan nidaamka iyo shuruucda waddanka ay rabaan inay madaxda u noqdaan u yaalla, oo ay ka mid tahay ciidanka inay la shaqeeyaan berri ay xukumi doonaan hadday kursiga helaan, oo ay iyaga aaminaan. Annagu markasta waxaa naga go-an inaan ummaddan ugu shaqeyno si dhexdhexaada. Sugidda amniga waa inay aaminaan oo ku kalsoonaadaan. Waxaa reeban oo la mamnuucay gobol kasta baabuurta teknikada oo isaga soo gudbaysa oo aan ahayn kuwa ciidanka dowladda ee qof gaari leeyahay ama musharax gaara la shaqeynaysaa, haddii aysan guddiga amniga ka helin amar iyo fasaxaad oo aysan la socon, hadhowdii wixii ku dhaca ama wixii ka yimaada iyagaa mas-uulka ah. Runtii nimo dhib badan baan soo marray, dadka reer Puntland waa ogyihiin wixii ka dhacay waddanka kan oo dhibaataha oo lanoo geystay oo shida ah oo laga shaqeeyey. Haddana waxaa la rabaa mar haddaan cid eedeynaysaa jirin, doorashadii dhammayd oo dimuqraadiyadda ahayd laga tegey oo hadda sida dadka qaybtii qabtay la yeelay, cidna laga yeeli maayo inay iyaguna qarribaan nidaamkii iyo kala dambeyntii waddanka. Magaalada tan caasimadda oo Garowe laga bilaabo maalinta 21-ka bisha ah, qofkii qoriga sita Oo guri bannaankii jooga oo aan ka ahayn ciidanka amnigiisa la qorsheeyey oo lagu soo bandhigi doono 21-ka bisha isbartiibada, qofkii qori lagu arko waa laga qaadaya, waana la xiraya. Hadduu dagaalamana waa la dilaya, wixii soo gaarana shaqo isaga u taal.
Weyska Cayt, warbaahinta dowladda, Garowe.